Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta hawada nagala socota. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa arrin yar oo ku aadan dhinaca salaada. Waad la socotaan, salaadu waxay ka mid tahay min arkaan alislaam, welibana arkaanta waaweyn ayay ka mid tahay. Welibana xilliyada hadda la jooga dadka muslimiinta ah, maadaamay aada u gaabatay ku dhaqankooda xagga islaamka ay ku dhaqmaan, waxyaalaha ay hadda keliya kuwa soo harayba, waxyaalaha hadda ay sameeyaan waxaa ka mid aba salaadu, shaciirada oo min shacaa'ir islaam ka mid ah eed moodibada muslimiinta maanta inay kusoo hartay. Khaladaadka marka ay dadku galaan marka ay tukanayaan ayaynu qaar soo qaadanaynaa maanta. Midka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa waa sujuudda ayuu la tacalluqaa ama sujuudda ayuu ku saabsan yahay. Sujuudda sida nebigu calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, waxa uu rasuulku dhahay: umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa. Waxaa la faray inaan ku sujuudo toddoba xubnood. Toddobada xubnood marka maxay yihiin? Waa wejiga, waa labada gacmood calacalaha ah, waa labada low iyo lugaha farahooda. Toddobadaa marka la sujuudayo qof waxaa la toddobadaba inuu dhulka makaniyo. Shantan hore marka, wejiga, labada gacmood, labada low, dadka badankood si fiican ayay u dhigaan meesha, laakiin dhibka badankii uu ka yimaado waxaa ka mid ah waa faraha lugaha. Lugaha farahooda dadka qaar waxay sameeyaan farihii inay saas oo kale usoo godaan markay sujuudayaan, lugihii saas usoo godayaan. Qaar waxaad arkaysaa lugta kor u qaaday, faraheeda lugta kor buu qaaday, dhulkaba ma dhigayaba. Waxaana badanaa ku kalifa dadkaasi, qaar way jiri kartaa aqoon darri, laakiin badankood aqoon way leeyihiine waxoogaa arrin yaroo mahsanaan ah, qofkii maskaxdiisii baa maqan, meel kale uu ku maqanya. Taasaa marka waxay halmaansiinaysaa inuu makaniyo lugaha. Maxaa marka layska rabaa? Waxaa layska rabaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Caaisha ay warinayso iyo saxaabo kale oo aad u tiro badanba, in waxaa layska rabaa faraha lugaha inuu qofku sidaa u dhigo. Lugaha farahooda hore qofka dhulka inuu saa u makaniyo, welibana farahu ay qiblada qaabilaan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam waa marka uu sujuudo farihiisa waxa uu qaabilsiin jiray lugaha qiblada ayuu qaabilin jiray. Waa in marka lugahaagu sidaa dhulka waa inay u hayaan, waana inay qiblada qaabilsan yihiin. Haddii middaa qofka laga waayo oo lugihiisu ay sidaa noqon waayaan, sujuuddiisu ma ay noqonayso asax. Sujuuddaadu hadday asixi weydana, salaadaadii iyaduna ma ay ansaxayso. Qodobkaa markaynaynu ku baraarugsanana ayaa lanaga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.